Hadda waxaa ka xanaaqsanahay labada nin ee aniga ila dagaashay. Midka markuu feer ii geliy, kii anoo fiirina oo yaaban aa mid kale feer ii geliy, gadaalow cararay. Hooyadin wase waay, maxaa ii garaaci weyseen?
At least maxaa si fiican ugugu tumi waaya?
Ha, at least maxaa si fiican igu tumi weyseen? Aniga markaa tartiib ii tumaysiin, ninoo laba dhab dhab leeb isiiseen, horaaba ka orde. Marka waaye mana ii garaacin. Maxaa ka faa'iideen marka hadda? Dad xanaaqsanaa aheedeen, saddex baabuuraa ku imaateen, mindiyaalaa wadateen, banaanka iyo meesha dhanaa ka buuxdeen. Maxaa ii garaaci weyseen, eedadiin wase? Aniga hadda idinkaaba eed idii haystaaba. Goos ma iga ridin, ilka ma iga ridin, isbitaal ma jiifi, waa caafimaad qabaa. Hadda reer dhan aa hadda waxaa leeyahay FIFA Isaaq waxaasaa liisu qoro. Marka walaalayaalow, reer dhan hortaa ceebeenna.
Jeceelow, horta ii sheeg.
Hal mar, hal mar waxaa jira, hal mar niyow fiiriya, FIFA Isaaq iyo waxaas dhan soo qorosiin. Aniga ninaa isku dhacnay oo is haysanaa.
Nina isku dhaceen, Isaaq maysan isku dhicin.
Ah, Isaaq.
Nin ragga isku dhaceen uu hadda kahor falanqeeyo. Mi anaa hadlaa, ii kaadi. Jeceelow, Isaaq keliya ma falanqeeyo, waxa Soomaali joogto inuu falanqeeyaa. Maaldhaxdaas adnuu falanqeynayo, adna Isaaq ma aha oo waa reer Xamar. Intaasoo qof oo Jeceelow falanqeeyaa. So Isaaq dhan muusan falanqeynin, Jeceelo. So midna, Jeceelo, mida brother baa inaa kuu sheego. Inta qof oo Isaaqa aad arkayso wax kuusoo qorayso, adigana ma doonayo inaad picture qaldan dadka Isaaqa aad ka wada qaadad. Kulligood isku wada mid ma aha. Dadkan commentiga kuusoo qoraya basically waa dad qabiil ahaan u nool weeyaan. Saa la alliga dadkaas oo dhan ha ka soo wada qaadin Isaaq oo dhan inay saa wada yihiin. Ha u arkin dadkii oo dhan inay adiga soo weerarayaan. Ma fahmay, brother?
Barsalmo, midab
Weligaa ogow, aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, gabar baa la dagaalay. Gabartii aan la dagaalay ma ii sheeg oo gabadha Isaaq ma ahayn, Isaaq ma ahayn gabadha, laakiin wallaahi cadiim qabiilkeeda baa isoo raadsaday. Laakiin mana dhihin qabiilkeeda o dhan, taa kumaana dhicin. Waxaan ogaaday keliya afarta qof oo qabiilkeeda ku jirto oo qabyaaliistaha keliya isoo raadsada. Ma fahmaysaa? Soo Jeceelow, waxaad samaysaa, waa arkay commentiyada lagu soo qoraya, wax walba waa arkay. Laba nin baa isku dhacdeen, dad baa kuusoo qoraya calanka Isaaqi wax lamid ah. So weligaa ha aamin dadka Isaaq oo dhan mise dadka Somaliland oo dhan wax kuusoo qoray. Waa afar qof oo kamid oo qabyaalista unbaa wax kuusoo qoray. Aniga indhahayga markaan adiga kaa arko, waxaan arkaa keliya wiil Soomaali ah oo la dagaala laba wiil oo kaleeto. Qabiil ima muuqato, Rabbil Cisa ku dhaartay, labadaas wiil qabiilkoodana ima muuqato, adigana qabiilkaaga ima muuqato.
Salma, maqle.
Waayo qof qabiil lagaga barto miya?
Horta midaa ku sheegaa, aniga Hargeysa waxaa degnay 6 sano.
Haye.
Yaraanteeda horta weligii aniga iskool ma ku dhiganin Soomaaliya ama Muqdisho, laakiin iskuulkayga ugu horeeya aa dhigta wuxuu ku yaalaa xataa New Hargeysa, meel dhahay saldhigga, weliba saldhigga dabadiisa. Dadka meeshaas yaqaan magaciisa ma xasuusto iskuulka. Horta Soomaaliya, aniga Somaliland waxaa ka degnay meel la dhahay Inamooge. Waa magaalo aad u kala aqaano dad waxaa waaye yani xishmad badan, karaamo badan, aad u wanaagsan, ma fahante? Ilaa inaa isdhidhibna le ma sheegin maahine riis haa. Iskuulkaasaa dhigan jiray. Ina Moogana walaa xataa malcaamadaa ka dhigan jiray. Weliba markaa weliba aadaa u yaraa, markaa yaraa weliba waxaa aad u jeclaa jiray maqaayadda Cadaani oo markaas gadi jirtay jibsi iyo rootigan hamburgerka iyo 2021. Aniga Soomaaliya waxaa igu dambeysay Muqdisho aniga u dhashtay waxaa igu dambeysay 2018 yaa igu dambeysay. Laakiin Somalilandna waxaa igu dambeysay, fiiri, jaceela u qabo awgiisa, Somaliland waxaa igu dambeysay jooga hal week. Meeshaasiiti ayeeday aniga ku wada nooleen, ayeeday saaxiibadeed oo dhan oo ku nool oo Isaaq ah. Aniga walaalka yaraan gurigeen waa Isaaq. Niyahow, been ma fiicno, aniga social media waa kaftamaa. Reer Somalilandow, codkayga hadduu meel dheer gaaraya waa jeclaan lahay. Reer Somaliland, aniga waa idin jeclahay, dad gobaad tihiin, waa iska kaftamaa, laakiin aniga nacayb gooni idinma qabo, ma fahmaysiin? Dadka aa falaqeeyane, haddaa falaqeyga afar wiilaa ii imaatay oo Dalmar la socdo. Adiga wiilka kaleeta ila hadla, wuxuu dhahay: "Niyow, caawa hadduusan Dalmar ahaan lahayn, hoolka dhexdiisa waa lagugu dili lahay." Fanaankeena Dalmar dartiisa ku badbaada. Waxaan ku dhahay: "Soo dhawa adeer, waxaa ku weydiinaan," ku dhahay, "Dalmar dartiisa ku badbaad marka ay leedahay, waxaa ii sheegtaa aniga ma qofaa idinka dilay mise dadaa idinka dilay?" Teeda kale dad waaweynaa tihiin aan ku dhahay, fiiri, dad waaweynaa tihiine, ninkaas dadkoo dhanaa kasoo hadleenaan ku dhahay.
Waa TikTok, dadkii TikTok caanka
Haddii wax gooni la damacsaneen, haddii wax gooni lama damacsaneen, anigu keligii sababta lii raadsanaya maxay tahay ku dhahay. Teeda kale, ninka dadka kasoo hadlay midaa ku sheega, haddiiba baashaan ee dagaal tahay ama ninkaas uu xanaaqsan yahay ee run ka tahay, dadka kasoo hadleen ama dadka qoraalada kasoo qoraayeen waxaa ka mid ahay Somali Star.
Okay, waan arkay, waa Zainab Jiji isoo share garaysay.
Ya Somali Star, dadka hadda dadkaasuu ka mid ahay. Somali Star muxuu la dagaali waaya? Somali Star hadda xogta ayakaa siinooyin, sababtoo codka laga duubay Cabdirasaaqa asaa duubtay, sababtoo mobilka ku wada hadlaynay, mobilka qof kale hayay, ninkaa mobilka lamuusan haysanin, ninkaa mobilka la hadlaa bas haysta, laakiin qofku la hadlaya Cabdirasaaq oo ahay, qofkaasaa codka duubay. Codka qofka siiyene Somali Starna wuxuu ahaa ayaka waaye. Isla markuu dagaalka dhacayna, hotelka markuu dagaal ka dhacay, 3 minute kadib markaan kor kornayba, Somali Star wuu soo dhigay inuu dagaal dhacay, laakiin xoogaa xogtuu qalday, Baabajey iyo gurigiisa inuu dagaal ka dhacay meel saas camal ka dhigay. Xogta yaa siiyey?
Haye, waa su-aal da'weyn.
You know Ayakaa siiyeen, moogtahay?
Iyagun baa siiyey.
Dan ka bacdi waxaa dhacday, adiga nimankan Dalmara wuxuu dhahay, may maqlay? Haa, aniga haddaa walaalkaaga ahay, adiga ninkaas waan heshiisiinaa, heshiiskaas qaado. Niyow aa ku ceshto, wax kastoo dhacay ninkaas waa ka qaldaneed. Niyow fiiri, aniga si ragnimaa lagula hadlo, runtaa fiican, mogtahay Salmo?
Ha ha.
Waxaa la ninkaasi
Maya de, qofka haddaa qof raali gelisid, ani ceeb ma arko, ragnimo u arkaa.
Ceeb maahan. Niyow waxaa lagu dhahay maray xaaladda
Qofka raaligelinta aqbali waayaa ragnimo dheelaynin, laakiin qofka wax raaligeliyey, raaligelinta Soomaalida, dadka Soomaalida midaa kaaga sheekeynaya ay jecel wey. Soomaalida waxay barteen qofkii wax raaligeliyey waa daciif, laakiin qofka haddaad aragtidba inuu yani group soo kaxaystay uu ku dhahayo waa idhaawacdo, ku qasban tahay inaad raaligelisid maadaama aad
Saas maba aanba xataa koodii hore Dalmara wuxuu dhahay, may maqlay, walaalkaa ma aha ninkaas, nin rag waaye, nin walaalkaaga waaye, maray xaaladda ku xumeeda aa kulaysatay. Dadkii ka hadlaa kamid ahayd. Ninkaasi walaalkaaga raaligeli, ragnimo qaado. Ninkaas raggaana nin wanaagsan waaye, nin walaalkee waaye. Wanaagaan ku aqaano yiri, adna wanaagaan kugu aqaanaa. Sheekadan see u dhammaato niyow, meeshaa sheekada kusoo afjara, meeshaa ku wada hadlayna. Aniga si ragnimaa nin walaalkay oo dalmaro aad u xishmeeyo, fanaankayga ila hadla, mogtahay? Bas meesha anagoo wada joogno, ninkan way baxeen, wiilkia banaanka soo istaagay. Aniga marka maba ogeyn, meesha iska fadhiyey anoo fadhiyo.
Jaceylow abow, qabiilkee tahay? Qabiilaystaa la iisoo qorayaa, Ilaahay.
Meesha markaa saas soo istaagayba, anoo Baabajey gaariga u socdo, waxaa dhacday nin dhalinyaraa inuu iqabtay, like adiga nin da'diisa aan ku qiyaasa 40 iyo dhowr sano jir camal, da ahaan aad u weyn, mafahante? Marka aniga markuu saa ii qabtay uu yiri, "Adeer kaale, waxbaa rabaa inaan kuu sheego." Si caadi uu adeer ii dhahay, "Waxbaa rabaa inaan kuu sheego." Waxaan dhahay, "Halkan igu sheeg." Marka xoogaa shaxdiisa ma u begin.
Waa Shakisay ha.
Wuxuu yidhi, ah, waa shakii, shaxdiisa ma u begin. Markaas wuxuu yidhi, "Halkaas ina mari, waxbaa rabaa inaan kuu sheego." May, halkan igu sheegaan ku dhahay. Maxaa la dhihi jiray, adiga ninkii waxaa dhahay, "Okay, meel gooni xaggaa istaaganaa." Gaariga halkaasuu baakiman yahay, Baabajey wuu noo jeedaa, anagana halkaan aan taagannahay. Adiga ninkii codka laga duubay hadda banaanka la wareejinaya, ninkii duubay waaye.
Waxaas cod maa waxa ii sheegaysa luu ahaay qof si wanaagsan ula hadlayso cod maa
Codka qaabka codka marka ninkaaniti maadaama adeer oo dhahay been ma idiin sheegayay, adiga nin iska dhalinyaro iska ah, laakiin da'diisana xoogaa weyn tahay, adiga qof weyn ma dhahay.
Waa asii ragnimadiisina codkaas duuba, ragnimadiisa ku xiran tahay, ku soco.
Adiga meeshaa wada taagneen, si caadi ii wareysanaya, wuxuu igu dhahay, "Niyow saaxiibow, soo lagama qurux badneen ninka la leeyahay Cabdirasaaq Isaaq, maxaa ku cayday?" Markaasaa ku dhahay, horta ani ma fahansaneenba wiilka magaciisa. Waxaan ku dhahay, "Wiilka kaa loosid magaciisa ma aqaanaa," ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Wiilka Najma Nashaad qabi jira ee kasoo hadlaysa maxaa ku caysa?" Waxaan ku dhahay, "Anigu ma caynin, laakiin maxaa la dhihi jiray, meesha waxaan ka hadlaynay arrin bas oo yani Asiga iyo falaqaa.
Falaqaa.
Waxaan ku dhahay arrintan inaan falaqeeyane, Somali Star xataa soo geliyaa dhaa sawir wiilkas qaabkan wuxuu sharxa waaye, laakiin caytin meesha ma oolina dhaa, ma fahanta? Waxaa lahay dadkii o dhanaa wixii ka wada hadlaayeen, anigana geeskeygaa kaga hadlay maadaama aan wax falaqeeyo, laakiin qof uma gafiyaa dhahay. Aniga runtaan wanaagsan mogta, ani dadka hadda markaa muuqaalo ka duubo qofka uma gafo, laakiin wixii markaas social media socda ama wixii markaas baraha bulshada socdaan ka hadlaa. Bas ninkaanayti ninkaa marka hadalku igu soo celceliyey, ninka marka midaa kuu sheegaa, ninka aniga ila hadlaayay mindiyo halkaas ku watay. Mafahme? Mindiyo halkaas ku watay, mindida marka waa u jeedaa, wuu itusinowaa. Anigana marka inaa isku waalwaal mare, ma qof mindi wato ma isku waalwaali karto, runtaa fiican mogtahay?
May, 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 may.
Ninka nimin mindiyo halkaas ku watay, laakiin wuxuu yidhi, "Ninka maxaa ku cayday?" War ninka waxaa ku dhahay, meelaa ku caayay ma jirto, meeshaa ku caayna ii keen caddeyn, ii keen. Waaba ummad waa meelay ka imaadeen ma aqaani, waa ummad wada mindiyaal wataanbo. Adiga ninkaa waxaa telefoonka ugu jiray Almacmuun, ninkii uu ka hadlaayay. Ninkuu ka hadlaaya telefoonka ugu jiray.
Tan kabacdi waxaa dhacday, Baabajiya ninkuu wacay, arrinta doodta u socotay Baabajiya u wacay. Baabajiya wuxuu yidhi, "Niyow, aniga saaxib ma maqlay? Haa, arrintan anaa dhex galaayo, niyow."
Yani basically kuwaan falanqada way ka xanaaqeen, raaligeliyaa lagu dhahay.
Basuka taas maba imaaninbo.
Hay.
Dan kabacdi Baabajiya la hadlay. Baabajiya markuu la hadlay, adi maxaa la dhihi jiray, Salma waa lii tubabugi, aniga waa lii bubus, isbitaalaa jiifa hadda. Saasaa jiifa isbitaal, gacmaha ilwaha dhan waa ii jajaban yihiin, aniga waa lii jajabiyey, Salma Riyaana.
Warni war hal dhibay reer ayeyde leeyihiin, moogtaa waxbaan ku sheegayaay. Reer ayeyde haddaa hal qof ka mid ah la dagaashid, reerkii o dhanaa walaal soo dudayo.
Ha, dadkaas khatar waa, laakiin khatar waa wallahi, laakiin dad waxaa waa isku xiran waay. Guys, saasaa idinka rabnaa. Weligiin isku xirnaada. Soomaali inta kale waa isku xirmi weysay, way heshiin weysay. Idinka haddaa heshiisan tihiin oo isku xiran tihiin oo weliba dad isjecel aad tihiin, waa idin wataa. Hadda fiir reer Somaliland si iskugu yimaadaan.
Laakiin at least xataa moogtaa labay ahaayeen, hal qof inuu isku kaa soo abaaray daan ragnimo ma aqaan inay laba nin ku imaadaan. Wallahi alcadiim qaladaa u arkaa.
Waa caadi waay. War ani waxaa iga sii daran, codaa liga duuba, moogtahay, wiilaa ii imaada anagoo marka waxaan joognay.
Maxay duween wixii before ii sheegtay?
Horta Farta Xaaji waa ku salaamay. Sheekay qofta English, Farta Xaaji waa ku salaamay horta.
Aniga salaan soo qabowda ma rabiye.
Maya, Farta Xaaji walaa qoftaa sheekay jiro.
Fiiri, Dadka oo dhagaha lahayn oo waxba maqlin anigu u falanqeynaya xanta ku socda adinka. Taalanti ma lihidiin, ana asoo falanqeynaya.
Baxarkii Anaa geli rabo baxarka, wallahi bilaa magaa ka baxay.
Dhegeysi Salmoy, horta waxaa dhacday, anaa kuu sheegaa sheekadaas ay ku bilaabataa kuu sheegaa.
Kow kow.
Aniga maxaa la dhihi jiray,
Horta shaqay ku jirta.
Waxaan joogay, maxaa la dhihi jiray, horta Jarmalkaa aadnay, Baabajiyan oo aadnay xalfadda, waxaa nagala casuumay Koonfur Galbeed. Bas magaalo waxaan tagnay la dhahayo, magaceeda maxaa la dhahaa adiga, Kasal. Magaaladaasay ka dhacaysa xalfadda. Magaaladii marka anaga hotel ay kiraysanay, hotelkan waxaa degnay Dalmar. Dalmar aniga iyo Baabajey iyo dhalinyaro kaloo isla soconay, dhammaanteen hotelkaa wada kiraysanay. Adiga waxaa dhacday, xalfadiyaa aadnay. Xalfadda horta aada iskaga fiicneed jawigeeda, walaa xalfad yar oo qurux badanay ahayd. Reer Koonfur Galbeed halkaana ugu mahadcelin, xalfad qurux badan, soo dhaweyn qurux badan ay noo sameeyeen. Adiga xalfadii see ku socotayba, waxaa dhacday aniga banaanka usoo baxay, cid wax yeeleynaysa ma jirto. Horta been ma fiicnee, dhalinyaro reer Somaliland oo qurux badan meesha way joogeen, dhalinyaro badan.
Masha Allah.
Hoolka waa isku aragnay, dhalinyarada caadiya ii salaamaysay, caadiya ila baashaalayeen. Hataa dhalinyaro badana walaahi meeshaas iskula sheekeysanaynay, dhammaantood reer Somaliland ay ahay wixii meesha u badnaay. Aniga labada qofood wax i gaarsiisay horta reer dhan inaa u ijaafiya ma fiicna, mogtahay.
I know, waa kugu ogahay taas.
Dhalinyaro qurux badan oo dhehaysa oo jeceelo ma sheegina sheeko timaad, adi meesha iskaga kaftameynay. Abti waa ku salaamay. Adiga kabacdi waxaa dhacday banaanka anagoo joogno, marka Dalmar aniga hoolka ku jirnay. Dalmar anagoo hool ku jirno, marka Baabaje iyo banaankay joogeen, Yurub Geyn way baxday. Meesha waxaaba ka dhinay. Ayadoo waqti yar ka dhiman tahay waxaa dhacday, Dalmara wuxuu igu dhahay waa baxeenaa. Dalmari anigaa isla soo raacnay, albaabkaa kasoo wada baxnay, aniga gabadhaa igu dhegtay. Gabadhii aa isnaqaanay, gabadhii aa wada hadlaynay, annaga wada hadalka noo soco, Dalmar wuu iga
Nasiib, maxaa haysaa?
Maanta haddaad i weydiiso maxaa haysaa, wax fiicanaan hayaa, adigan kula joogaa, wax kaa fiicanna ma jiro, soo maahan?
Thank you.
Qoraxda intay dunida ifinaysa dadka inay wax hayso uma maleeyaan, laakiin markay dhacday ogaadaan inay wax badan haysay. Adigana sidaasoo kaleeta tahay. Dadka intay kula joogaan ma dareemaan inaad wax badan haysid, laakiin marka adiga ka tagta kadib ayay ogaanayaan inaad wax badan u haysay.
Waa mahadsantahay.
Waxaa leedahay qurux loo soo xiisaayo.
Weyn
Aniga af Soomaali xataa maba aqaano. Markaan adiga ku arkale af Soomaaliga sidaan u saxa abwaan aan isku bedelaa. Haddaan kaa taga gajaagajaa oo hadalka xataa laba qof ma salaami karo, waa qaldaaba af Soomaaliga dhan.
Maasha Allah, geeraarkan gabdhaha markay aragtay kugu soo dhacaan miyaa, baaba?
Gabar walba ma aha.
Haya.
Khaasatan dhoola cadeyntaada oo kale, qofka markuu arko qalbigiisa ayaa furmaayo, kadib dareemaha ayuu amar siinaya, dareemahana carabka ayay amrayaan, carabkana wuu hadlayaa. Markaas hadalka wuxuu noqonayaa mid qurux badan, qofka qalbigiisa taabanayo, soo jiidanayo, uusan ka xiiseynin. Maanta o dhan inuu kuu sheekeeyo waa jeclaanaysaa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Haddaad ii mahad celisid, waxay noqonaysaa inaan wax kala iibsanay. Ha ii mahad celinaysi mar walba anigana aan kuu ammaano.
Ila maanta ma iska tiisaa jiri jirta.
Ikada caankaan soo qabanay, caanka heshiis maatiin.
Maba isdagaalsanina, maxaa dagaalkiina?
Okay, caanka geestiga furo ku dhah, guys.
Xuseen, maxay leedahay, saaxib?
Caanka, what's up?
Saaxib, gabadha Afrika bay joogtaa.
Ma taqaanina gabadhan?
Farta Xaajimiya, gabadhii nimanka ku ciyaarays.
Waa gabadhii la qaadqaaday.
Walaashaa la qaadqaada, ani maaha.
Ma dood baa ka qabtaa in lagu qaaday?
Waa dhaqan xun.
Annagu qaaditaan baa ka hadalnay. Soo laabo.
Qaadaya ma arag.
Farta
Ha igu soo kala qabani. Ey.
Xuseen.
Caanka, may maqlaysaa?
Haa saaxib.
Maanta buul baan tuuray.
Sax.
Inta siigaysatay iyo intaan siigaysanin, siigadii baa badatay, 4000 mase 5000 oo siigaa. Sidaas darteed meherkii waan raqiisiyey. $300 ka badan naag lagu guursanaya ma laha. Dhallinyartii waa go'een.
May, may, may.
Telegram baa la wada degay, guryaa laga wada dhistay ya.
Ani afar faatixo iyo inacdeena inta ka hooseyso aa wataa, ani waa ku tufaa bis, waa wadanaa, laakiin ma jirto lacag badan.
Hadda gabadhan weydii bal, meherkaaga waa meeqa dheh?
Tan midaa qaad qaadaa sariirta ugu jiray, midka bidaarta leh, yarka.
Kee?
Yarka isticmaalo TikTok, laakiin yarkaas ka fiican yahay oo gabdhaha shukaansada calaashan.
Ma iyadoo la qaadqaadaya aragtay?
Qaad qaad maana, sariirta hoosteeda ugu jiray. Ilaahay baa ku dhaaf, ilaahay baa ku dhaaf.
Maxaa iigu sheegi weydi?
Ayadana laakiin wallahi jeceela jilays, afka bardho u gelinays.
Cunugan hoteelka ku dhex qalalay oo weli jaakeetkii uu Afrika kala imaado wato. Waryaa afweyne, afweyn, waryaa.
Wallahi bilahi.
No, no free shout out. Mawduuca banaanka uga bixi. Mawduuca banaanka. No free shout out.
Xuseenow, qaabka u dhuubanaya haddaan kuu sheega, saaxib, waa yaabay.
Duubayahu, no free shout out aa ku yidhi caanka afweyn.
Haye Xuseen.
No free shout out. Ku dhex jir mawduuca, ku dhex jir.
Saaxib, si u gambanaya haddaan kuu sheega waa yaabe, ma ku tusaa?
Samee bal, muxuu sameeyey?
Haye sug, waa ku tusaa. Haye amar bis sug.
Haye.
Kaala iga celi nimankan. Na kaala iga celi, ha iga bixina, meesha igu jir. Maraykanna waa joogaa uu dhehe.
Ku soco, ku soco, maxay samaysay?
Intoo gale, intoo gale.
Ma halkaasuu tagay? Hantida qaranka ma fayooba, waa la qaatay, way dhacan tahay, bankigu waa dhacan yahay. Ma halkaasuu seexday?
Camalaa loo wata, anaa ark.
Ma halkaasuu seexday?
Haa wallah.
Aan ooyey albaabka bankigii waa la toobsaday, bankigii la jabsay. Maxaa noo fayo? Wax adiga wax lacaga ma lagu keenay mase eber eber bay wax?
Waa kaa qaada, Xaliimo.
Xuseen, maa game isqabano?
Ya.
Maa isqabano?
Gaajo hadduu Maraykanka taga xataa gaajo iskama dhaafay. Game ay qabano. Halow, labada beri oo kuugu horeysa gameka ignore ku samey si lagaaga dareemo inaa America tagto. Gaajo ay socoto lugaha loo yeelo. Weligiis ilbixi maayo, qandhaaf ballaaran ku qaado. Tag.
Aniga miyay nimanka ku qadqaaday? Anaa maraa ku qaada waana kaa.
Noocaagaasoo kale ana imaba qaad qaado.
Ay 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 ay, rasaas baa dhacaysa, rasaas.
No, no, no.
Imood, imood.
Nimanka saa ugu duuban aniga dadka waxba kama raadiyo.
Rasaas baa dhacaysa, rasaas.
Nimanka saan ugu duuban aniga waxba kama raadiyo.
Bismillah.
Haa.
Acuudu wargabada shabka dhulka dhiga, way socotaay.
Cunug yariisaa tahay, isdeji, yaa lagaa dareemin. Baby yaa tahay, isdeji, isdeji, yaa lagaa dareemin.
Dabka
Iska sii balan aragne.
Weerar fiirina
Iska sii balan aragne.
Alaabtii Alaabtii
Meesha waa la isku qaawinayaa.
Qaawiye ka leexo, waa ilmo yariis soo ani iskula keesoo barbar waa ilmo yariis, waa dhali karaaye. Ilmaha aniga aan dhali karo maba u kacsado, mana la tirsado.
Adiga baayad war mid bursanay saan lema usoo taagnaanay farta masaa baaya wax oo muddi oo moos madooba mudid ma cunaysaa? Wax oo waxaa jiro bareefado aad naga qarinayso meeshaan publicta waaye. Waxaas leedahay dadkaan lifeta usoo dala adoo qoslaayo oo siinta lasta dhigaayo, laakiin hoostaada waxa ka wada waxaas leedahay oo waxmaa kuu qarsoon. Ani waa fahmi lahaa farta saan adoo diyaari, maasha Allah, haysto oo noloshaada guri degan kaligaa oo sidaan stable u tahay, qaboobana jiro, Yurubna qaboobihi weynta si wintertii uu soo dalay, macquul maahan. Finlandaana joogtaa, meesha Yurub uu barafta badanaa joogtaa oo Ruushka u dhow. Germany, Finland baa ta baraf badan. Markasta Finland roob baa doo, baraftana saayid waayo. Markuu barafta, xilliyada barafta Finland saayid ay noqotaa. Yurubta tala ayadaa ta daran, sidaa maqlay, xan ku maqlay, saayid waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye, fartay abaaye, sidaan macquul maahane, wax ii sheegno abaaye. Wax maa jira dee, bareefadaa umaleynaa, nolol oo bareefadaa ku jirtaa, jawi bareefad eh oo public ahayn maahano.
Aniga waa ogtahay maano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil been kuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta, hal su-aal ma weydiiyaa? Farta, ani martaas hintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xiliyada qabowga ama taligay martaa ahaa, waxbaa dareemi jira madarad. Yacni wax dareen martaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay, dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiiyaa rabaa, qof naxariis isiiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila talo, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato, ubax oo jeceela ii teeno, faraanti ii teeno, maaragtay hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulta, fasaxyada iskuulta, maaragta martaan shaqeynayno oo guriga isla joogo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teenteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegeynaa, jawiyaa soo qaadanaa dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragta qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda ii deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin ii keeno, farxad isiiyo. Qof saasaa rabaa, aa rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Style jini waay, walla style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso, ku soco, laakiin dhib ma lahane.
Wallahi baaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness.
Midda kale abaayo.
Waa rabaa aniga.
Ya?
Saas camalaa rabaa ani bukow dheh.
Darbada aniga qaamuuskayga been lagama helo, doctor Runsheegaa la yiraahdaa. Been ii sheegta, ani adiga waa ku kala dhimanaynaa.
Diyaar ba wahay taas.
Ma indhaha runtaa miyaa mase cajisaa kugu jiro? Content ma kugu
No, they're mine. Okay, contact hadda kusoo xirina waa kusoo laabana, ma rabtaa?
No, I don't like it.
Okay.
Okay, horta anaga waxaa raadinoonaa gabar wax haysato.
Kow.
And anaga waxaa wadanaa rooti qaleyla. Waxaa rabnaa dad Ilaahay wax siiyey oo waxooda aan kula daarano, waxoodana aan wax ka siino, basically, ma fahamta?
Haye.
Qurux iyo hadal iyo maarata waxaas agteena waxba kama aha. As long as you get the bag, waxa waaye waa ha ku hadlin waaye.
As long as I got the bag.
Yeah.
Okay, if I have the bag, adi maxaa ii keenay, maxaa iigu soo darsanay marka?
The D.
Okay, touche. Haye.
The B, I get the D. You dig what I'm
I got the B, you got the D.
Yeah.
Waa okay, wadan qabow baa la joogaa.
Yo.
Qabowga in laga xafaado waayo markaas.
Absolutely.
Okay, haye.
That makes sense, right?
It makes sense.
Okay then. So talk to me.
Publicly with the 1.7K i daawanayso.
Okay, privately aan ku wada hadlaynaa, diyaar waaye.
Hadda kore privately igula hadashay, but you never responded. You just said congratulations on the weight loss. Waa iska shaqaysa ay dhahdee.
Ooh, okay. Dhibka jira wuxuu yahay waxba ma xasuusta, laakiin maanta laga bilaabo waa ku xasuusanaya.
Maanta wixii ka bilaabo.
Ah, from today on.
But I'm pretty sure Snapchat-ka had iga fiiriso, all you said was keep the good job.
Yeah, and you know what, waxaan saas kuu dhahay sababtoo ah you did a great job. Laakiin haddii ay ahaa leed on a normal day, xataa waxaa laga yaabaa inaan kuu soo jawaabi lahayn, ma fahante?
On a normal day?
Yeah, Macnaha haddaa qoraal caadi iisoo qori lahayd, kaba soo qaado kale isoo salaami lahayd, aanan isgaranaynin, xataa inaan kuu soo jawaabin, qoraalkaaga arki lahayna aad dhici lahayd.
Ku soo celi?
Laakiin maadaama aa shaqo fiican qabatay, I was like
Ana qoraal ma kusoo qorin.
Video la kuusoo diray because hal habeena inta kuusoo koray maxaan ku dhahay kaamirada ma kuu furi, kaamirada ma furi kari, hadda sariirta baa saaranahay, but I always and sorry, Soomaaligayga xogaa waa igu yaryahay.
Ingiliishka ii fududba iyo Soomaaliga.
Okay, so I will talk in English then, okay?
Ha, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kuwana fiirsanaya waa xoola dhaqato.
Go, wallahi, go. Okay. Way dhacdaa.
Yeah.
Anyways, inta hadda kahor kuusoo koray waa isoo qabatay, waa i xushmaysay, waxaan ku dhahay markasta waan ku daawadaa and but laakiin gabdhaha ma dhiirigelisid, you don't, like you don't energize the girls.
Ani 2 sano lay kaa weynay, wax kale ma kaa weyne, laakiin waa kaa waaye aragsana derbiyo badan soo jeexjeexe.
Hal kaa dhex galo. Daad micno ma samaysan moogti, waa la kala weynaan karaa, laakiin muhiimaddu waa inaad qofka noloshaada inaad dhaqaajin kartaa muhiima moogti. Iminka meel baan wax kaa fahansinaya gaaban.
Okay.
Inagu iminka waan kala weynaan karnaa, laakiin waan kala fiicnaan karnaa. Meel baad igaga fiican tahay, an waxbaan kaaga fiicanay. Mid kaloo kaftanaan kuugu daray, waxaa la yidhi hadii jeer qofka kaa weyn maaragtay waxaa jira waxyaalo badan oo aad haysato laakiin aad arkin baa jira adigu adig ahaan aad jeceshay inta kaa maqan inaad hadiyo jeer qofka weyne hadiyo jeer waxaa jira waxaanu haysan oo haysta laakiin iminka adigu laga yaabaa, walaalaan ku salaamaya, laga yaabaa qurbaha joogtaa ee dadku waxay ku arkayaan in noloshu dee meeshii ugu wanaagsaneed ay taalo, happy aad tahay, laakiin ilaa hadda waxbaa kaa dhiman. Weli qofkaa rabin maad helin, qofkaad jeclayn maad helin, dee weli nolosha xaggaa doonaysa kamaad gaadhin, laakiin dadku waxay ku arkayaan in noloshaad happy tahay, farta wanaag qurbaha joogto wanaag saasaa la odhanaya maogti, laakiin nolosha dhabta marka la arkay maaragtay dee ma aaminsana dadku.
Sheeko ku haya, dhegeyso my friend.
Waan kaa dhegeysinaya my sister, heshay.
Dhegeyso. Ani toostooska aqaana, been kuu sheegay, saasaa ma aqaani ani.
Waan kaaga jawaabaya anu toos de waa caadi ama walaasha hayniyo.
Saasaan dhan ma aqaani, saana iigu imaanay.
Okay.
Horta salaanta iga qaad.
Kaa qaadaya de.
Kaa qaaday. Fiiri, nin talent lahaa tahay, welina sayda dhalinyaro u tahay. Sheega ku hayaa.
Sax.
Waxba xoogaaga iyo energygaaga iyo tacabkaaga ha gelin. Wallaahi dumaraa fiican iyo dumaraa xun maaha, iska ilow dumarka dhaniyo. Hal xabo, hal xabo oo isfahantiin, yaa hal xabo oo isfahantiin oo inta aabaheeda u tagtid aa ku dhahdid halow, intaa noloshayda meel sare ka gaarsiisanayo, aniga ayada waa isqabnaa laakiin waxba ma dhalayno, aa ku dhahdid, aa kaaga muhiimsan waxaan oo dhan.
Waa mid, laakiin aan kaa dhex iyana kaa dhex galaa.
Walaahi jacaylkii rafitaankane labada qof markii laisku meheriye loo imaadaafo, inta kale been waayo. Nimanka Soomaalidiina waxaa aaminsan tihiin naagiina guursanin haddaad soo gacmo gacmaysaan saasaa uga yaacdaan. Haddaa run inii sheegaya, kiina yar iyo kiina weynba. Soo marka adi maadaama aad tahay wiil dhalinyaro oo hadda soo baxayo, mustaqbal leh, talent leh, shaqaysanaya, nolol qurux badan, waxyaabo qurux badan, galgalkiisa badan yahay aad tahay, ana waxaan ku leeyahay hal gabar oo abo isku color aad tihiin oo brown brown isla tihiin oo ku fahmaysa oo ayadana very hard worker oo ayadana meel sare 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 raadinaysa. Fiiri, shimbirba shimbirkiisa in loola duula wax ka fiican ma jirto.
Wallahi been maaniyo, laakiin iyo insha Allah way imanaysaa, insha Allah, waa caadi.
Laakiin inta ka horeyso intay ka imaanaysa, laakiin abow fiiri, Ramadaanka iyo salaada la iska baday, laakiin meelahan kaleeto xooga saar.
Salaadan ku
Meelahan kaleeto xooga saar. Ruuxaniyo nin iyo naag iyo maanta dhan waxaan wallahi bila tala waqtigaas kaga luminin. Caloosha hooyada adoo ku jirtida laguu qoraniyo, qofka helaysid, qofka ilmo ka dhali doontid, qof wax walbo haddaa laguu qorina laguuma qoriniyo, nolosha kaloo laguu qoro ku noolaane.
Qaymo dhamaystay.
Waa dhamaystaane.
Mid baa jirta dee. Wallaahi baan kuri dumarkan aad sheegayso hablo waa walaalahaysanyo kale wanaag baan u hayaanayo. Anugu gabadh inta la sheekaysan waxaan ka jeclay gabadha aan la sheekeysanayo, haddana sheekadeedu ayaan wax dee micnahaan lahayn oo mustaqbal aan ka doonin, gabadh lama sheekaystaba. Waqti xadan aan kuu sheegayo saafi baanay, wallaahi anu free baanay. Hablaha Soomaaliyeed waa walaalo ay sameeyeen. Haddadaan kula hadlay, haddaan gabadh helo waan qabsanayaa dee, gabadh lama tilmaami karo anu xagga Xaggaa iyadoo ku fiicanay qof anugu waan qabsan karaa. Eg soniga kule ee anugu qofkaan doonayo waan doonayaa dee, bas way iga cadday. Anugu qof haddaan maanta aan jecelahay uu jiro waan ka horkeenayaa. Nacab, anigu waxay igu cadiya moogtay, ma aqaano.
Aan dib kuugu soo laabto. Sorry, waa iloobe. Fiiri, dhinaca diiniya markii la dhaho, qofka hadduusan isxakamay karin oo xataa soonka iyo ay ku filnayn, inuu guursado waa wax fiican.
Ay dee xaggaa kama hadlayno, nacab.
Dee hadda waa iga caddahaa tiri, walaal.
Way iga cadday kumaan odhan.
Haddaa dhahday, ma ku maqlin anaga, waa iga caddahaa tirin.
Hawa iga cadday, nacab. Eg laajada faan hay sodiga niyo sodiga dadka.
Hay, ku socohe, waa iga cadday maxaa ka wadaa?
Nacab, eg, way iga cadday waxaan ka wada anu qofkaan doonaya maaragtay. Way iga cadday waxaan ka wada qofkaan doonayo laygama karayo, sideedaan qofka ugu tegayaa ama xiriir galgacal wadaagina. Qofkaan doonayn waanan doonayn. Okay, caditaan waa sidaa, way iga caddahay markaan kuleeyahay. Nacam, ani arrinkaygu dhab iga yahan ka wadaa, arrinkaygu dhab iga yahay. Eg, maaha wax matalaana. Iminka dadka qaar waxay aaminsan yihiin, waxaa jira dadka qaar afar ama shan la sheekaysta. Alla igo gabadh man wadan la sheekaysanayo, hal qof la haasaw, qofkaan noqon weyday dee, qofkaan noqon weyday, qof kale isma dhex geli karno. Laakiin nacam, aniga ahaan
Yaa maynaa noqdo maanta, sorry. Fiiri, fiiri bidi, idhegeysa saaxiib.
Walaal.
Maadaama waqtigu nagu yaryahay, bidi, adiga goormee rabtaa inaad guursatid? Aan su-aalaha kuwa waxeeye soo mawduuca noogu soo koobmo.
Waay, wallahi guurka ma aragtay?
Mise niyadaada hadda maku jirtaa inaad guursatid?
Wallahi guurku wax wanaagsan weeye, guurku waa janno. Haddaan helo qofkayga waan guursanayaa.
Fiiri hadda labadan, fiiri hadda labadan.
Weydiisa walaal.
May, su-aalaha ku weydiiyo waa caadi. Aw dumarka kaa waaweyn miyaa ka heshaa?
Niyo midaa jirtaa. Doorashada anaan la day soo maaha?
Kow.
Niyow dee hadda muhiimaddu maaha qofka inaad kala weynaataan, micnimo sameynayso. Muhiimaddu waa qof isfahmi karaysaan. Laakiin aniga ahaana markaan dookhaya ka hadlayo dee gabadh daadeydaan jeclay soo maaha, qof daadeydaan qaadan lahaa. Laakiin muhiimadda haddii noqoto, haddii calaf noqoto, gabadh iska waa iska caadi dee.
Calafka laakiin haddaada raadin asima iska imaanaya mogta.
Haddaba calafkaasa kuu sheegaya, dhegeyso. Inaan labadan caawa kulan ma calaf baa mise Ilaahay bay kaa qoray?
Inaa idhahdid.
Inaan labadeena caawa kulan Allah qoray soo maa, wax qoraabay haddii inaan caawa kulmano leef wada soo fadhiisana soo maa? Marka shayga calafku niyow Soomaalideena waxyaalo badan ayuu saameyn badan u yeeshay maogti. Iminka gabadh baa kuu wax saxa kuu sheegaya dhacay. Okay, caadi u dhacay de. Matalan iminka waxaa jirtay waxaa wiil iyo gabadh baa wada sheegeysanayay, ninkaasi waa nin aan asxaabnay. Waxyaala la yaabaa kuu sheegaya dee nacab. Ninka aniga saaxiibka waa nin yaroo aad u wanaagsan aan asxaabnay, xaggan aan ka salaamaya, nin madaxa. Gabadh bay wada sheegeysanayeen. Waan ogahay dee dad hadii jeer dee haddaa magaalo joogto dadka waad ka war haynaysaa dee isqaba ama dadka asxaabta waad haynaysaa maogti. Saaxiibadaa waa odhanaysaa hebelkaas ninka waa socona maogti. Nacab, nin aad aan asxaab nahay baa gabadh wada sheekaystaan. Gabadhaa waxa dhacday, dumarku waxaan kuu sheegaya calafkaasi waa cajiib maogti, si khaldami dumarku u fahmaan calafka. Ninkan saaxiibkay gabadhan habeen habeenka kamid waxa dhacday, wallaahi baan kuri, wuxuu dee hadiyad fiican buu u keenay, hadiyad inaba caadi ahayn, wax wanaagsan buu keenay. Haddana gabadhu way kasii jeedaa. Waxyaalaha fahmi waaye wey. Maxaa markaan kuleeyahay dumarku xagga beenta aad bay u jecel yihiin. Ninkaan saaxiibkay waxa dhacday habeen habeen kamid aan israacanayo gabadh ay isjecel yihiin bay dee kadiisu keenaya maogti. Suuqaan isku raacnay, alaab fiican baan aan la soo imi, wax wanaagsan baan u keenay. Gabadhii soo inuu dee farta qofkii inuu farxad dareemo amba aragti ahaan dee qofkii maaha, qofkii sidiisuu miska yahay, qof xitaa waa maasanta lama odhanayo. Wuu arkay, anu waan arkayaa gabadhan inay nacam jacayl jirin dee ama qof. Haddana ninkii haddaan ku dhaho xaal wuxuu gaadhay dee qofku yara dee dawqa moogti. Adee ay dumarku odhanayaan niyow dee qofkaas calafka calafaan kala kaxeeyay amba calafa xaggaa na barayay. Calaf marka hore muxuu ku barayay? Iminka anigu Anigu imika adoo farta haddaad matalan oo kale gabadh igu ogtahay dee, gabadhaa galgacal fiican naga dhexeeyo, gabadha aan sir khilaafno, inaan ku imaado khalad baan u arkaa, inay ku timaadana waa khalad. Nacab dhalinyarta had iyo jeer hal talaan siinaya: galgacalka markaad wadaagaysaan, nacab iska ilaalina qof kale tiraahdo qofkii waan isku dhacnay na farsamee. Xaggaas waa daaqad furmasa, moogtay. Mar walba ama time walba waxay noqonaysaa inaad qofkii qof ugu yeedhato, aad tiraahdo hebelow deniya basheekhadii baa, amba film bay ku noqonaysaa intaad qofkii islaysaan, wiig afka isku taagtaan, ama niman isku dhacnay kaalay. Marka nacab waxaan ka wadaa had iyo jeer dumarku niyo dumarka lama fahmi karo, laakiin wallahi dumarka wanaagsan, dumarku waa dad qalbi wanaagsan. Dumarka xagana ka salaamaya oo dumarku waa sharaf. Aniga waxay la dhashay lix hablood bay la dhashay.
Maasha Allah.
Hablaha waan jecelay.
Bidi Bidi, horta waxaa tahay wiil talent leh, dhalinyaro ah, aftahan ah, maasha Allah. Yacni hadda
Hooyadaa waxaas ku sameeya camal aa ku iri eyo
Taa ka buda kusoo celcelinaya.
Bis warqad dheer, message dheer oo aabahay luuqa ugu soo dirayno.
Haye.
Screenshot nuu ka qaada ereygaa usoo qoray.
Haye.
Isla intuu screenshot ka qaaday oo hooyadiisna u diray, hooyadiis hababa ah soo dhahday, luuqa usoo gasho odagay dhale.
Intaa faamilka iyo islaanta iyo odayga ka bood.
Ma laga boodaaye, dhegeysanayo.
Haye.
Tiim xiim faniinay ahaayeen niyo, see usoo laabtaanay rabeen moogtaa.
Ina kada, ina kada.
Walaahi see usoo laabtaanay rabeenaa ku dheh habababa.
Ninka ka Sodohday.
WhatsApp isku soo wada aruuriyeenbo WhatsApp.
Sodohda.
Sheekada meelaha fanifaniga ma laga booda aboono kale qaatay dadka si fiican ha u dhegeystaan. Guys, waxaa samaysiin shaashada noo gargaraaca kor meesha followda 1009kiina 100 noo wada taabta. Followda hala wada taabta. Haddaa qolka follow ahayn, followda noo taabo.
Ama sodoh meeg loo haystaan ka dhegeysan kara yaa dilay.
Thank you, thank you. Bes waxaa dhacday WhatsAppka luuqa laisku soo aruuriyay. Markii luuqa laisku soo aruuriya, duqi wuxuu igu dhaha aabahay ahay, maxaa kaa qaldan camal, afdheeridaas iyo maxaa waaye dhaqanka noocaana. Markaasaa waxaa ku iri, waa iska caynaya ku iri, wax kaleeta ma ahayn, ani uma socon maamadaas iyo maamada apologize sii. Waxaa apologize siinaya malahanaa ku iri, yaana hadda toos mayg ugu qaadanay iyo isoo raadinay.
Haye.
Anu iskuma kaafaaninaya, xaqiiqada jirta kuu sheegaya, mogta.
Ha.
Waayo markuu wiilkeeda waxaasoo dhaqan xumaa uu sameynayo, uu saa u dhaqmeeyey, uu balada iyo balaambalka iyo balaayada uu igu ridayay, xaggee joogta markii eragaas loo sheergareeyo, sawir looga qaado ee dacwad usoo fariisanayso? Jeeko anu ma jecli, moogtahay, duleysiga qaar ma jecli aniga, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Adiga waryaa kugu daaline. Ninkii mataqaanaaye ii sheeg, markuu arkay fiidiyoogii iyo wixii, markuu arkay oo dacwadii iyo wixii uu ku sameeyey faamilkana ee mataqaanaaye ii sheegeen waxa oo iska caadi, easy easy iska ahayd. Markay adigu muddo bil camal ka soo wareegatay buu isoo waca, wuxuu yiri cunuga inuu soo booqdaa u baahanahay. Markaasaa ku yiri wadanka maba joognaba, waa ka maqanahay. Iyo waa joogtaahe, Snapchatka kaala socdaaye, waa soo booqanaya. Iima soo booqan kartid. May, waa soo booqanaya, waa cunugeeg iska soo booqaa ku yiri, hoteelkaagana soo booqan karayso, gaariga ku imaan lahaydna sii diyaarso, qofkii ku celin lahayna sii diyaarso, that's it. Cunugaaga waa kugu keenaa ku yiri banaanka, guri dambaa laya, anima soo gelaysid.
Haye.
Ma fahante? Caawo filterkan iyo waxaan waxaa ka qaldan. Dhegeysa, marka waxaa dhacday, isheeg, waxaa ku iri mataqaanaaye saas samee, hayuu igu yiri, dibta ma igu soo celinba, yacni maalintaas kadib ma igu soo celin.
Ande waxaa dhacday anigii inaa mataqaanaya iska istreeso, iska buubuuqo, laakiin anoo saas oo iska cabaadayo, iska oynayo nolosheyda inaan la kufo, la kufo, la kufo, la kufo, la kufo. Mataqaanaya garab waa haysta as a family, mataqaanaya shaqooyin iyo nolosheeda kaleeto aa ku laalaabto. Adi markay xoogaa kasoo halka mid ah ku nacay wiilkaas muxuu ahay saaid ugu nacay, yani qof waxaa waaye markaa ogaado inaad jeceshahay, saaid u jeceshahay, markaa is ilowsiisid oo noloshaada hore usii wadatid oo waxaa ku iri ah kasoo kabsatid oo nolosha kuu kala kacdo, unbuu soo laabanayaa haddana. Qofkaas maxaa dhakhtar oo lagu tilmaami karaa? Wuu iskaa soo xasuusinaya, wuu iskaa tutusayaa.
Markii hore adigu ma waxaad ahayd inaan meel iska fadhido oo caajis badan oo cunnada guriga aanan samayn oo iska hurdaad ahayd miyaa markii hore?
Ma ahayn.
Ninka kan marka uu farxadda iyo liilalowda iyo dalxiiska kugu arkayo, adigu miyaadan markii hore oran jirin, "Xaaji, aanu dalxiisno, aanu banaanka aadno, aanu ciyaalka soo caayaarsiino"?
Waa samayn jirnay, waa samayn jirnay.
Dee markaa ma arki jirino.
Waa samayn jirnay. Teeda kaleet, inkastoo laba wadan aa ku kala nooleen, saas ma u badnayn, laakiin naag markii la furo fadhi ma u yaalahe, wixii aan dhabalaaba kasii dhigabe.
Markaasaad isa sii shidaa.
Waa isa sii shida, bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga halka dhibaataa.
Adiga marka adiga farta xiriirada aweygaa miyaa marka jeceshahay?
Awey maahana de, ilmaha meesha ku qornaayeen kuwaas ilmay ahaayeen.
Ma imise xiriiro awey ah baad samaysay?
Labadaas le.
Canada iyo Ingiriiska. Iyo Finland.
Kuwaasna mataqaanaa ii sheeg dee meel ilmo ka qoran yihiin waaye. So marka
Adigu wuxuu Ilaahay ilma ka qoray oo awey ah waa Canada iyo Ingiriiska, laakiin xiriirada aweyga aad samaysay ma saddex wadan baa mise waa labo?
Adi fiiri, wixii shukaansi aniha ii xisaabinin. Ani mee waxa ilmo, nolol ilmo iyo real life caadi lasoo mara kuu sheegay, ay shukaansi halow halow iyo waxaas ani kama sheekeyno, mogta.
Marka adigu haddee nolol real life iyo nolol shukaansiga aweygaad jeceshahay?
Mm-mm. Meeshay ahaataba is okay.
Afrika weli waxaan ka shukaansatay?
Mm-mm.
Soomaaliyana?
Mm-mm.
Australiana?
May. Adi kaal nimankayga maa dhaktar oo xisaabine wah.
Maya, waxaan la yaabanahay haddii aad nimanka Haddiiba nimanka Yurub ay ku xumeeyeen, nimanka Soomaaliya maxaa jaanis u siin weyn?
Sheekaa kaaga sheekeynaya, maxaa rabtaa? Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuul.
Haddeer taa hadda $200 oo kan Ingiriiska jooga aad u diraysay, wiilka Soomaaliya jooga waxaa lahayd fiise iyo waxaan la aqoon buuna weydiinaya, kii taksiga watana waxbaad ugu daraysaa. Idinku horta kedeed jeclidina?
Horta adi weerar caadi a tahay.
Kan hooyadiis kuu ducaynayso oo isagu kuu ducaynayo oo lugaha kuu riixriixaya oo $150 haddaad u dirto duco kuugu daraya, waxaad leedahay ma rabo. Kan aad leedahay Ingiriiskuu joogaayo, gabdhuhu ku dhex jiraayo, 250 baan u diri jiray oo tigid baan u jiri jiray, kiina waxaa lahayd jacayl balaa baan u hayay. Idinku makadeedkaa ka heshaa macnaha?
Adoo dhaktar noocee tahay?
Dee dhakhtarku waa ku daaweynaya, wixii buu ku saxaya.
Daawo noocee? Adiga inay eedeyso isku dayeysaa. Ani jamac dad dhan ha iiga dhigin. Ani waa qofka kuu sheekeynayo.
Dhuunta, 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 dhuunta qari.
Anaa iska sheekeynayo, qof kale maaha, qofka iska sheekeynayo. Soo marka maadaama aniga iska sheekeynayo, dadka kaleeto aysan kuu sheekeynaynin, aniga problemkayga xali.
Problemkaaga anaa
Oo jamaca aa usoo qabanaysid.
Hadeerta dareenkaaga iyo qalbigaagu sheeyahay raggii Soomaaliyeed weli ma cuqdadii baad u qabtaa mise waad isbedeshay?
Ma dhegeysata dee, waxay igu sii dhaca kuu sheegaha.
Mid kaleeto oo jabca baad ka sheekeynaysa. Dee anagu naga daa saad jab uga sheekeynaysid, wada jab baanu noqonaya. Ninkadaa jababka baas haye. Waxaan jab un baad ka sheekeynaysaa. Inan yar baa tahay, inaan niyadda kugu dhiso, aad faraxdo oo qososho, aad adduunkaaga xijaab weyn xidhataan rabaa. Adiguna wuxuu soo maray iyo ka raysan taaqadii iyo wixii ku soo maray.
Adoo hadda ma nolosha ku noolaha ogtahay?
Noloshaad ku noosha maxay tahay? Hadda kahor baa la dhibay iyo nin Soomaaliyeed ma aamino iyo Faarax majabaaso jacayl ma yaqaan iyo $200 baan u diray iyo tigid baan u jaray iyo kadeed unbaad ka sheekeynaysaa. Inan yaroo qurux badanoo adduunkeedii hadda bilowdayoo dhabankaa iyo dheehaalehoo labada kuba hoosena u weyn baa tahay saad noo sheegtay. Maxaad u fekeraysaa?
Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummad baa meeshan sheekada dhegaysanayse. Ayar muu koobisaa dhakhtar haddii kale nuqnuqna iga dhaaf. Maxaa ku hay adig? Hoogi iyo badi iyo balaagaa soo mar, maxaa kaa galaaday? Walaalo dhakhtarkan nin edab darana. Iga koobi sheekada, haddii kale ma koobi kara idheh. Salli calaa nabi. Ciao.
Aniga inaa nin iiga sheekayso ma raba, inaa adiga ii sheekaysaan rabaa.
Dee adaa kugu haystaa dhe marka farta adaa kugu haystaa idheh, iisoo gagambanin ani.
Qaabka xijaabka
Adaa kugu haystaa idheh.
Qaabka xijaabka usoo xirataan ku haystaa, adiga kugu haysto.
Ilaa hadda ani wax ma fahmaya afka waaweyn, far Soomaaliga waaweynka ani wax ku fahmaya ilaa la iga dhoo farta adaan kugu haystaa baayo adiga ayaan kugu haystaa, iga daa, ha iga sheekeynin qisooyinkii ekisyadii horeetee, taas idheh.
Adiga markaad qof daaweynayso, dhibaatada xanuunka loogama sheekeeyo ee daawada marka uu qaato faa'iidadu helaya looga sheekeeyaa.
Dadku waa kugu kacereer comment dhakhtarow walaa waa kugu.
Aniga reer comment maba arkay, adaan ku arkaya.
Anigoo dhakhtarkan shaxaariga ee naga ceshto Yaasinow.
Hal
Maadaama dadka ay sheekada ay kugu barteen adi way ku ixtiraamayaan, wayna kugu haystaan, laakiin dhibaatada aa qabtida waxay tahay saa u socotida falanqa dheer iska soo dhex gashanaya meesha. Yaa kugu dirsada waxaasoo falanqaa?
Abaa, midaan ku weydiiyo horta. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay, nin Soomaaliyeeda dhibaatadiisa iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa.
Hayo.
Mid kale dhibaatadu iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Hadda mid saddexaadaa rabtaa inaad bilowdo. Adiga nin xumaantiis inaad ka sheekayso maaha, ragga Soomaaliyeed wanaagooda Ilaahay kuma wada sumay. Nin wanaagsan maba aragnay adi?
Maba arkin weligee, wallahi ma arkin weligee, wallahi ma arkin.
Ma nin wanaagsan ba?
Wallahi nin wanaagsan lama arkin.
Oo kulamaba sheekaysanba?
Istakfurla, wiila 2 bil la sheekaysanaya wanaagsanaa de naftay been ma sheegi karo, naftay been ma sheegi karo, maba arkinba wax wanaagsan dhan, maba arkinba.
Maxaa kaga tagtay?
Marka aniga cashara ii tahay waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka sheekeeya, waa sida podcast camal waay. Maba arkinba wax wanaagsan.
Horta fiir abaya, wiilal Soomaaliyeed oo badan oo wanaagsanaa jira. Yaan day aniga farta. Wallahi been
Way jiraan. Way jiraan, way jiraan, way joogaana ka fiican i dhegeyso adi, way jiraana ku haysaa, laakiin aniga kuwa igu soo aada dee saa u xumaanayaan kuwa jiraan maxay ilasani toone qof walba wixii kusoo aadaa u jira moogta. Hortaadi ani ayagoo dhan mataqaanaaye ma dhihi kari waa xun yihiin, iyagoo dhan aba wada fiican yahay ma dhihi kari, laakiinse anaa iska sheekeynayo iyo aniga wixii igu dhacay oo yacni marka kii kugu soo aadaba hadduu saas u xumaanayo, what's wrong? Su-aasha taalo waaye taas.
Okay, farta midaan kuu sheegay.
Qamac ma aha ninaa dhanaa xun iyo nin dhanaa fiican iyo waxaas ma aha.
Farta midaan kuu sheegayo.
Haya.
Aniga haasaawo iyo nolol waa soo maray. Wallahi been kuu sheegi maayo, labada garbactii bay raqiib baa saaran. Kulayl aan soo maray, kulayl.
Haya.
Yacni isbar inaanan ka sheekayn.
Haya.
Haddana saasay tahay, aniga xabadda iyo labada aan soo marnay, waxyaabihii dhalanteedka iyo dhaliisha ahaa aan ka arkay ma ii muuqdaan. Waxa ii muuqda gabdhaheena faraha badan ee wanaagsan, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, ee sharafka badan, ee quruxda badan, kuwaasa ii muuqda.
Abow, nin iyo naag isku mid maaha horta, moogta ninka asagoo saaid u qalbi jabsan ama mataqaanaaye naago xunxun kusoo aadeen, wuxuu awoodaa mid kaleeto inuu ku qoslisiiyo caawa uu as a wife u qaato. Laakiin naagta laakiinse hadduu mar loo galo, fiir xaliimada gabadha, hadduu mar loo galo loo qalbi jab ah ama jab nolol hadduu galo, way adag tahay say ugu soo kabsato.
Adiga hal fariin
Way kasoo kabsanaya oo strong woman iska dhig inta isleedahay, laakiinne qalbigeedu su usoo kabsado waa waqtigay qaadanaysaa, ma fahamti? Sida raggoo kale maaha.
Horta exkaagii haddii fariin u dir lagu dha, maxaa u diri lahayd exyadaadii dhan?
Waa inka nasta, alxamdulilah, waa ii kala kacdo.
U dir hadda, fariin u dir.
Ee waa u direhe.
Ee intaa bisa nafis waxa uur ku haysa dhan u dir exyadaada.
Waa ka xumahay aniga inaan hadal igu qasaariy marabi. Waa ogaanay qaarkiina GB igu daawanayo, adag kuu taalaa, laakiin wallahi nima ku aqaanin, wallahi ma ku aqaanin, aqoon aan kuu leeyahay ma jirto. Laakiin kuwa qaar haa waa is naqaanaa, ilaa meesha u wada yaaleen waa isku soo laalaabana, waa is ogna.
Aniga
Laakiin waxay ii sheegaa wixiina ogeyn yaa.
Aniga farta waxaan ku iri ii suura marka orane karbaash u diraan ku iri exkaaga hal xabaad u ciil qabto.
Doolar ma kala baasha karo, maxaa kaa qaldan? Meesha ilmaha yaa yaaleen.
Okay, ka raysta nitaaqadii iyo
Waxba ma karbaashi kara, naga dhaaf. Laa ilaa waxba ma karbaasha, iga daa.
Isug, anaa exteeda fariin u diraaye. Adiga gabare haddaa islahayd waa kuu murugoonayaa, ogow ma kuu murugoonaya, farta qurux badan ee hor fadhida.
Ey, anigana intaasoo kale waa la diri karaa.
May, adiga bareejo lama rabo iyo koobi, anaa keensaday tayda.
Abow haddaa isdhehaysay, maxaa la dhahaa? Abow haddaa isdhehaysay mise abooba yaal horta kaala aniga niyo qalbadiyaab i taagantaybu, wallaahi oo bilow talla war anin barkad ma taala oo meesha laisku soo dhaqo, qof cusub waa iska soo dhigi lahaaye. Shit, alxamdulillah calaa kulli xaal. Waaxid markii lagu dhahayo waa
Qamaarka saar, qamaarka surka saar dhex qamaarka.
See dhahaa?
Mamarada ku cesho garab.
Gacanta waxbaa ku cunaya, dhegeyso. Sheekada hadda inoo wadaya, warka badan jooji, dadka sheekada ka qasin.
Xasuusataa sidaa doonta iga yeeyeelo. Haa, heestaasaa maanta igu kor daarad.
Waa kaa yeelyeelanayaa, goormaan shalay.
Maantay maadaama qolkayga marti ku tahay, respect waxaa kuri nin kuma oran karo, laakiin inuu life kuu furiyo marka ku dhahay maanta dhan life soo furiyo ku karbaashaan oo ku karbaasho hadda, laakiin hadda ku karbaash maaga anaa ila joogtaa, saasaa haddeertaan kaaga leexleexanooyaa. Wallahi maanta inuu ku karbaasho ahayd.
Hadda jikadaadaan marti ku ahay, caawan qolkaaga marti inaan ku noqdo rabaa. Waa ku soo wacaya cashaan koolka ado markaa seexanayso aan kula hadlaya around one, adoo taagan iyo jiko marka shaqada aad aadayso anaan ku dhaho good night, qur-aan kugu akhriyo. Fiiri, qur-aanka waa dhigi, waa shidataa soo maha? Anaa kugu akhrinaya caawa. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq min shari qaasiqin idaa waqab min shari
Yaa.
Xaaji hawelwelin, ha murugoon, beri adoo qurux badan soo
Adigaan ani bombima walaalana igu dhedhesha meesha u imaat mid degyaasiino macsalaamuniyo. Wallahi bilaa tala maanta inay iga xaraabaysatada meesha u imaat ka waran.
Gabdhihii
Bombima ku leexaadaani.
Gabdhihii asaaga waa la guursaday, dabeecaddii baa kaa xumaatay, sangalmadu kaa xumaysay, kululaadaya baad qaadaysaa, gargaar deg degaad u baahan tahay. Dekada hoobiye inta aan la dhisin baan wax rabaa inaan lix kaa dhalo, hadhowdina carruurtan halkaa geyno aan dhaho haye. Fiir hadda mideeda kale, adigu intaa ma sheekeynaysaa? Adduunka masheekaad ku dhamaanaysaa? Sagaal rabadaan baan ku arkaya halkaa xanaaqsan tahay oo kuleel ku taagan tahay. Mideeda kale, Ilaahay nafta tan uu ku siiyey ee iminka jirta 32-da, 22-ka sare jirta, miyaan lagu xisaabayn markaad habeen walba 22 jirnimada aad keligaa ku saxanayso?
32 anaa ii qarinaya, yaa 32 jira? Waryaa anaa ii qarinaya 32-da kulaha, 32-da kadib aa 22-ka u booday inaa ku maqlayna ii malaysmiya? Yaa 32 jiro?
Saddex iyo labada khalad isu raacay, laba labaan ka wadi. Istaji, istaji, fiiri.
Abo magudbo weynaa tahay, saan naag ma loo shukaansa? Ana magudubtaa waa isku ogay, ana magudubtinimadii waa isku ogay, waa iska warqabaa.
Dee waa sababta aan kuu leeyahay, waa sababta aan kuu leeyahay yaana sheekaysan aroos noqon hala isugu kan soo.
Dhegaysaha marka, adina magudbo weynaa tahay, ani maadaama magudubta ahay waxay anfacaya Faarax oo maaragta ardayga damiinka ee moogta far waaweyna wax lagu qora A warqada lagu qora B C, yani waraqada cadaan oo waaweyn farta waaweyn lagu qora. Aniga maadaama aan magudubta ahay, Faarax saas ani far waaweyn igu qoraayo oo waxaa ku yidhi maanta idhahayo waa shidan tahay, wuu iga tagaa, beri haddana iisoo laabanaa, walaahi maanta kasii qurux badan tahay, wuu iska baxayaa, beri dambe uu imaanaa, haye xaaladaada ka waran, haddana beri dambe uu imaanaa, haye maxaa la dhahay, maxaa cunta maanta, wax saas camal, tartiib tartiib, step step. Laakiin hal maalin wiif jug waa is arooseynaa, makaa ku geynaa intaa yeela. Dee adi ma gudbo weynaa tahay, ana ma gudubta ahay, waxaa macquul ahayn oo dhici karin ah. Waxaa rabtaa maanta dhan inaa igu maaweelisid. Idhaaf marka, idhaafaa ku dhahay, idhaaf, ma gudubtadayda ku qanacsanayaane.
Isdeji, isdeji. Anigu mugudbaan ahay baa tiri, adiguna mugudba waa qaatay. Mugudbayaasha hadal badan uma fiicna, waxa u fiican aqabiltu nikaaxa iyo qolka in lagu kala baxo, hadhowdina legdin baynu ciyaarayna.
Hadda isku qaarad ma joogno, maxaa aqbiltu nikaaxa ahay? Waxaa tahay magudbaba inaad tahay waxaa lagu fahmaysaa ninku dhahaya haye waa aqbala magudubtaa tahay, ana magudba ahaye, aqbaltu nikaaxaha oo laakiin kule aniga ii imaw. Nin loo imaanaya maxay tahay? Imaw adiga inta imaw.
Haddaa rabta sheekada inay hore usii socoto, inta imow, come here.
Dee anugu haddii aan kuu imaado hadhow waa xishoonaya. Okay, ma xuma, okay, ma xuma shardi, laakiin aniga haddii aan kuu imaado oo meherku uu kugu dhaco, waa xishoonayaa oo hadli kari mayo hadhowdii markaan kuu imaado.
Yaa Markaas hadal u baahanba waaba isqabnaa, nin naag isqabaabanahe.
Okay, adigu hawsha ma bilaabaysaa?
Maxaa ka wada hawshan bilaabe?
Xaajiga mala hadlaysaa, ma furfuraysaa? Anigu hadda haddii aad meherku intuu kugu dhaco laynkaa soo diro oo aniga aad ii timaado, anaa sheekada bilaabaya.
Dhegayso marka, sheeka ku hayaay. Meeshaana waxaa iga leedahay qabiiltu nikaaxahay iyo qabiiltu hu ha ha. Waxaana su-aal waxay weydiinaysaa, hawsha ma bilaabaysaa? Mase rabtaa marka inaan xaaskaa ku noqdo? Hawshaaba inta kaga hadlaysaa.
Dee hawsha aan ka hadlayo waa maxay? Xaggaad Kan dareen baaba dileba, waaba doobkan.
Xaas noocee rabtaa inaa iga dhigitid? Xaas noocee rabtaa inaa iga dhigitid? Howlaad inta kaga hadlaysaa, xaas noocee inaa kuu noqdo aa rabtaa?
Walaal, meeshii
Wallahi ninaan guursanaya inuu howl inta kaga hadli karin, habarteeda ka tahay howl howlaad inta kaga hadlay, ka waran inaa xaas kuu noqdo waa rabtaa?
Hawshu shaqay noqon kartaa, cunno karis bay noqon kartaa, jikaday noqon kartaa, alaab la soo gaday noqon kartaa.
Ma isdifaac waa sida kugu aqaanay, difaac xiro.
Naf baa tahay. Magaca Ilaahay, guur baad u baahan tahay degdega. Xaggaad hawsha la aadi? Ha soo noqo, xaggaa ma aha. Markaanu ku leenahay gargaar degdega iyo guur degdegaad u baahan tahay, wakaa xaggaad aadi.
Dagaal ma la galoyaa?
Farta walaal, hawshaad aadi waa xaggee? Anigu waxaan ka hadlayay.
Isku soo gabagabay waxaa dhan, ma gudbaa, ma gudbaa tahay, ma gudubtaa ah? Hadalka dhan wuxuu kusoo gabagaboobaa ani haddaa i rabtid sheekii hadal dhan isku khasaarneen. Diyaarad soo qaado, inta imaw, sheekada faataxa ama bilow ha ka bilaabato ama dhammaad ha ka bilaabato, kuma qusaysa adi. Laakiin hadday sheekadaada hababa'daan tahay, waa dhaga malay, suuli baa gelaya, waa soo laabanaya isuug.
Waa ku soo noqonaya magaca waa isii salaamaya.
Sheekoo ku nacay anaa ma gudbo meeshaan waa af Soomaaliya la fadhiyaa, ka hor.
Waa ku sii salaamaya qaali. Waryaar, waxba ii sheegaa. Saxaal baa caada u galaya. Taynaada khiyaari miyada ninku dad waaweyn oo naxayo camal laha oo ahayn. Farta hebel isbarteen, farta hebel ishukaansadeen, farta hebel isnacaan kuma jiri kartaay. Waa nafley. Habeen Ilaahay keeno wax isfura iyo wax isguursada ka shekeynaysa. Magaca Ilaahay waan qiirooda caawa. Wili wena yaroo qurux badan oo fariida. Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Ha, ragga Soomaaliyeed mid walba hal xakumo, mid ha lagu xakumo. Ha wallah, gablaha loo gurmado oo ragga nin walba meel mid walba mid ha loo ushaaro. 11aad iyo 12aad Abdi qabow. War waan sii salaamaya gaalo, Allah idin xafido, khayr baa idin wada rajeynayaa. Yaa guuleysta, saa ii taageertana kumahadsantay.
Meelaan dawooyinba haye.
Waa maxay waxa kan daqiiqada ku maqnay?
Day, you are still here. Waa ku sii salaamayaa, soo ima dhahaynin. Ii sheeg Yaasiinow, waryaa aniga inaa madax iga wareerisa maanta ugu talagasha miya?
5 second baad maqnayde.
Of course, 5 second aa maqnaa. Maxaa ilmo meesha lagu soo dhex dhalaa? Ii sheeg, meesha ilmo maa lagu soo dhex dhalay? 5 second, 2 second haddaad doon maqnaanayna, anaga fartaa doonaa qornaa. Sheekoo ku nacda.
Qoftan waa fiirin laadahay, daqiiqada baad ay fiirin laadahay. Dee farta indhihi ay ii quuri laadahay.
Abuula way jeceshahay.
Wallaahi billaahi, farta run runaa lagu galay. Carwaa kaasi indha, carwaa kaasi, carwaa kaasi, carwaa kaasi adoo aan qaylin, carwaa kaasi adoo aan qaylin. 30 second soo fiiri. Ii soo dhaweey wejiga iyo indhaha.
Maxay tahay 30 seconds? Waa kanaa dee kusoo fiirinaya.
Wejiga ii soo dhaweey. Indhaha ina akhristaan rabaa.
Ma kusoo fiirin karin jacayl dartiis.
Farta ani aadaan u jeclay markaa isxanaajinayso oo cawoonka saa dhehayso moogto. Quruxdaadaa sii baxda markaas.
Wallah.
Wallaahi.
Quruxa waxaan u malaynaa Faarax walba asalaamu calaykum yidhi inaa saas u dhaho oo gafuurka liigu soo dhufto maalinta dambe ayaga waalin.
Saaxiibta u ekaataa markaas.
Teema saaxiibtay?
Maxaa cunaysaa?
Keliya ma cunaya dadka cunada fadala la dhahaa, soo dhawaada, ila cunaa lahaa.
Soo dhawaada, guys.
Baryaanka joog waxay maqal yihiin aan kuu sheegaya. Caawa farxadda kaa muuqata, damashlaynta kaa muuqata, ma malayn karto. Waxaan kaa ilaaway inaan kuu sheego, mataqaanaa horta? You're beautiful.
Oh, thank you. Saa camal markaa odasha anoo kula sheekaysan karaa. Laakiin farahan iyo timirtan afka suu gelinay mudan iga dhaaf.
Abay, timirta adiga afka ma kuu gelin, adigana ma ii gelin, laakiin anaa cunaya, adigana yogurtka adaa cunaya. Laakiin waxa ka xuntahay inaan keliya cunayo, adiga meeshan afka kuu gelin lahaa, adna ii gelin lahayd.
Hooyo hooyo. Haye.
Hooyo waa ku korisay.
100 kilo marka ii siyaadi.
Hooyo waa ku korisay, waqtigii aniga aan ku korin lahaa aa la joogaa. Alla Yaasiin oo
Yaa farxad ii siyaadi.
Alla Yaasiin oo dhan.
Yaa.
Suuratu Yaasiin ma akhrisaa?
Wallahi ayaamahan suurado kala akhristaa. Laakiin haa, waa akhriyaa.
Suuradaha kale halkaas iska jiiftaa. Suuratu Yaasiin haddaa akhrin lahayd, waa horaa farxad iyo shaxshax geli lahayd iyo qaadadan wax ku cunaysa ka bixi lahayd, anaa afkuu geli lahaa.
Oo hadda ma farxad la'aan ba ay hayso, walaal?
Farxad la'aan maxay ku hayn weyse?
Xitaa farxad la'aanta ay hayso. Nin hadduu maqan yahay farxad la'aan waa miya? Iisha su-aasha iga jawaab, daacada ku weydiin, nin hadduu maqan yahay farxad la'aan miya?
Haa.
Aada oo qaldanta, anigu waaba farxadaaba ku jiraaba.
Habba ani Ilaah ay dilaaye, farxad la'aanaan ahay, Xaliim.
Farxada ku jira inaa ka nasanaya, maxaa ka ogtahay inaa ka nasanayo ninkii ah inaa ka nasanayo nasiib kuma jiro.
Aniga Abaayo, sariirtan aniga waa karaahiyeys, been ma kuu sheegaa, karaahiyatul cidla aan qaadaya waa culaysaa welib, been ma kuu sheegaya. Ilaahay iigu talagalay Xaliimo inay ag jiifto. Ilaahay aadan uu sameeyey, aadan keligiis adduunkan waa socon waaye, Xaawaa loo sameeyey.
Ma raadsanteeda Xaliimo marka?
Waa ku hayaay.
Ee ani adigu isku dhowinaya markay xaaladda halkaas maraysa, Xaliimo kuu dhow oo isku wadan aad joogtina kugu fiican. Xataa naagta oo Yurub joogta, adna Carabta aad joogta, maxaa iskaag sheegaysiin?
Dabaal maanta adiga Yurubtaan aan ku soo celcelinayso, aguduuda aguduuda.
Hadda gaduuda waa imaatay 2 wiig amase bil aaba joogtay, iskama soo qaad, waa laabatay meeshii, haddana sheekada kaaga bilaabatay, ila maalin walba anigu kuma ag fadhiye.
Adiga habeen kasta ma rabtaa?
Waayahe, hadda adaa kuu danaynaye, sheekada waa igu soo fororis, anaa igu soo jeedis inaa i weydiisay habeenkasta ma rabta aa keentay inaa ma horta kaale. Macsalaam, ciid ku salaam Yaasiin. Maanta waa kusoo dartay.
May.
Wallahi maanta waa kasoo dartay, maanta zaaid uga soo dartay.
May, farta fiiri.
Wallahi maanta waa kasoo dartay, maanta sheekada adaa ku dhahay wax laga qaban kara ma jirto wallahi.
Relax, okay. Stitch.
Say war anina iga qeylisa saa ugu talagashay maanta miya? Hadalada hoos kasiista iga dhaaf.
Farta.
Ama codka hoos ay ugu dhigdhigin hayaasiino. Ani hadda ugu talagal waa ka xishoodsiin karaa, wallahi sakal iguma qaadanaysa ee moodkeeda ku jirin maanta.
Ku soo celi qaabka u tiraada cajabishay, ku soo celi.
Flower ku siinaa. Meelaan dhaweynba.
Mid guduuda ma yaala?
Horta flowerkaas mataqaanaa macnihiis? Waa fresh. Teeda kaleeto waa fresh.
Walaalnimada iyo kuwa
Waxaan fake fake maaha, waa fresh. Flowerka waa fresh, suu usoo carfayo. Haye.
Hay, i ursi, anigana i ursi. Caraf waaye, laakiin waxa ka carfay, sababtu u carfay mataqaanaa? Gacantaa ku qabatay waaye, gacantaada carfaysa. Your hand, your hand. Aniga flowerkan kama seersanaa hadda.
Okay, gaduuda kuugu bedela marka sheekada daalkaas marus.
Maya, meesha aa flowerkan hayso in aniga
In adiga isku hahayaa rabileed maano.
Of course.
Ee, adigu
Kugu dhaco intuu kaa dhigo marya.
Iish, anina ii qarxi de, meeshaas kor ii qarxi. Kalaabsigaas ii qarxi, aniga sida.
2015, 16, 17 ilaa 18 waxaan xusuustaa adiga.
Sax. Yare.
Taxaliil Yare. Kii kaleeta maxaa isaga?
Inuu waa
Saddex nin baa ahaydeen.
Sax.
Saddexdii nin maanta adi keligaaba ka nool.
Sax, may ragga waa nool yihiin ayakane. Fiiri.
Haye.
Raggaas ma balwad baa kaa reebtay?
Sometimes horta
Ma xabsi bay galeen ragga ayaga ah? Qorshihiinnu wuxuu ahaa aaladan iyo adduunkan inaad kala qabsataan. Waan xusuustaa waagaa waxaa fanaan kacsan ahaa ninkii iso Guuleedsin baa kacsanaa, sax? Xalimo Gool baa la qaban lahaa, Kiin Jaamac baa saacadaha dambe iska baraajayn jirtay.
Sax.
Hay, fanaan kale ma jirin.
Sax.
Iyo idinka oo markaas fanka u xaydxaydanaya.
Sax.
Waxaa kaloo intaas sii dheerayd ninkii halka hees Niciimad soo kor u soo qaaday ee marka dambena fanka ka baxay, iisoo sheeg, saaxiibka ahaaye.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, odayga horta ma dhintay?
Faysal waa nool yahay, Faysal maba dhintee.
Ya.
Faysal waa nool yahay, Faysal waa weliba isku meelaan ku noolna hadda.
Faysal Duluf ma nool yahay?
Faysal isku meelaan ku noolna, legend waa ninkaas miisaanka
Horta aniga Ilaahay Sweden ima keeno.
Miisaanka culus waa Faysal horta.
Magaaladaas Swedena haddaadan haantaada wadanin waxaa horta ma deganaan kartid horta lijan baa
Horta hantee waa, hantee waa.
Buufinta walaal, adigu ogaadeen baa tahay, ma cabtid, waan ku ogahay. Adigu ogaadeen baa tahay huno waxaan xagga naga bari, laakiin dadkii kale waa go'een.
Horta nimanka saaxiibada ahaa ee asxaabta ee qiimaha badnaa, horta waayaha iyo waqtigaa dadka sidoodaba kala geeyo. Hadda waqti xaadirkan isku meel kuma noolin aniga asxaabteedii. Niman qiimo badan, sharaf badan, creative ah, wax soo saar fiican iskaga kee ani ayaga iskaga kee dhawaa labadooda, sababtoo ah isku meelay deganaan jireen, ma garan.
Xaggee aadeen? Hadda labadoodii xaggee aadeen labadan?
Hadda raggii rag UK ku nool yihiin, waa rag maaragtay baashaalo oo guryo degan, noloshii shaqaysto, maaragtay nolosha keliya social media ma moogta. Ani naftirkeyga hal lug unbaan kula jiray, ma ahane lug way igala baxsanayd, moogta. God social media haddii la sheegana annagaa aheenba, ma garat, sideedaba.
Aada weyn.
Sababtoo qofka wuxuu God ku noqon karaa muxuu soo qabtay. Soomaaliya oo dhan aan soo madadaalin jirnay 2016-kii ilaa iyo 2023-kii, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbo annagu noo shidnaa. Cidda keli ah ee intay iska rogto fan isku rogi karto annaga besaa ahayn.
Horta maanta waan ku wareysanayaa.
Aan kuu dhameeya tan.
Aada weyn, ku soco.
Cidda keliya ee from social media oo shactiro ah to fan shactiro ah to fan caadi ah iskugu gudbi karto horta annagaa ahayn. Horta annaga besaa sheegan karno.
Dhib ma lahana, maanta aduun baa ka noole, ku soco.
CK yaa naga daba imaaday, waa isku dayeen. Darislaa horta isku dayey, waa u socon weyday. Ninkaas horta cod ma jira, ninkaas saaxiibkii ah cod badan ma jira, ma garat.
Kee?
Sweden xataa waa igu imaaday, waxba waa ka qaban waaya saaxiibkii Darisle.
Dirisle Cabdi?
Ha.
Inuu fanaan noqu damce miya?
Damcay maxay tahay? Muxuu Sweden ka soo doonay?
Oo waa ku xagi waaye.
War wuu ku sari waayey wax kaadinijaas.
Kaale, Fartuun Balbalaarka ma ka codxun yahay ninka?
Inaa lilaahi wa inaa ma qofta maalintaadii Fartuun Balbaarka heesaheeda hees aan ka jeclahaba jirtay.
Yaa Ilaahay yaqaana. Hadda marka waxaad ileedahay Dirisle Cabdi Sweden buu yimid, waa mixerkii wixii waa lagu kari waayey baad leedahay.
War markii dambe niyahow waxay noqotay inaan dhaho, niyahow meeshaan cod kuuma jiro ee videogan dhinac kasoo galniyo, videoga bas bal ka dhex boodbood.
CK ka waran? CK lafturkiisu waa fanaan. Anuu heesaha CK waan dhegaystay.
CK codaan ka duubay asaga xataa, asagii Axmed yu heesa isla qaadeenaan ka duubay.
Axmed Yubna waayo?
Axmed yu waa nin fiican, waa nin fiican, waa ninkaas waa fanaan, waa fanaan wey.
Adi xaggaaga wax walbaa fiican, laakiin aniga xaggayga waa good and bad weeye.
Axmed yu waa legend naftirkiisa, wuxuu la soo baxay Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo iyo macalinkooda wa.
Walaal, haddii haya anigu hadda xumaan igama aha. Axmed Yu qof la dhaho weligee ma arkin mana maqal.
Dhib male, dhib male, dhib male. Waa Maraykanka, adduunka Maraykanka ka joogta, asina Sweden ka joogaa.
CK, CK, CK wariga sii, hees ma ka duubta CK?
CK iyo Axmed yu oo isla socda Sweden ay igu imaadeen, heesaan ka duubay.
Horta yuga Naga reeb bal, yuga xagga nagaga soo reeb. CK heesihiisa.
Heesta isla qaadeen lama reebi karo, heesta isla qaadeen.
Marka yugu daba soconaya.
Waa aad buu ku daba soconaya saaxiibkii, waa ninka.
Haye haye.
Aad ha ugu soconin wiilka, war ma garat.
Haye.
Codka marka Diriisle Cabdi codkiisa kombyuutarkiiba waxba ka qaban waaye.
Kombyuutarkaa sheegaysaa niyaho, war cajalad go'day maxaa laga qaban karaa?
Walaal, Maxaliima Gobaad buu ka cod xun yahay.
Xaliim Gobaad codaan ka duuba waraa kaadinijaasiyo waxa ma ka sheegi kartid. Waa fanaanada keliya ee intay hees hal mar ku shubto hal mar igu celi.
Hadda waa Inagii hadda waa inagii, hadda waa inagii, hadda waa isnaqaanaa, hadda waa isnaqaanaa.
Gobaad.
Aniga Fanaan ani ima gaadi karo.
Xaliim Gobaad.
Xaliimo way u kala kacday horta.
Feeri Xaliimo.
Xaliimo ooma kala kicin horta, isma dhahayno, laakiin cod macnaha mixer ah inuu yahay waa ogtahay. Fanaaniintu waa isdhaadhaamaan. Horey noo wad.
Intaan kaa salaama. War marka Marwaan Ha dhihin.
Horey noo wad. Socdaal cod ma ka qabatay?
Marwaan ha dhihin.
Socdaal cod ma ka qabatay?
Marwaan ha dhihin, Guulada ha dhihin, Suldaan Seeraar ha dhihin. War qof kale soo qabo. Suldaan Seeraar cod waa ka qabtay, asaga iyo Xaliimo Gobaad aa isla heesay.
Socdaal cod ma ka qabatay?
Socdaal may, socdaal may.
Fartuun Balbalaarka cod ma ka qabatay?
Haa.
Heesteed ka qabatay Fartuun Balbalaarka?
Fartuun Balbalaar iyo waxaa iskugu ka imaaday yarkan Shooter.
Shuutarkuna waayo?
Shooter, shaataha yarkan dee oo reer Gaarisoodka ee Nairobi degan.
Shaataa dhada cunigan oo kumadiyaanka ah.
Comedianka ah.
Shaataa waa caan, haye.
Si fiican ii dhegeystayaa. Shaataa iyo maxaa la dhihi jiray iyo Fartuun Balbalaarka waa tartansiinaya.
Shaataa ma muxuu rabaa markab inuu heeso?
Wallahi YouTube-kayga ku jiraa, waa la helaa wallah.
Sax.
Asaga wuxuu qaaday "Ahoobe sida loo kacay sahal ma ahe", wax saasuu qaaday, ma garan.
Ni adu fanaan babata, codkaagu mixer xataa uma baahnee. Xalima Gobaad iyo waa dhaantaa Marwaan Yari.
Ninkaan nin tege waay, saaxiibkay ayagu hoos qaline, fiiri.